Hiya mubtilaatu salaah. Waxaan wax ka tilmaamaynaa waxyaabaha qofka salaada ka buriya. Horta sideedaba laa shak, wahal shaku min mubtilaati salaa, shakigu ma ka mid yahay waxyaabaha salaada dadka ka buriya? Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fatubtilu salaatu, salaadu waxa ay ku burtaa biixdaa amrayn, laba arrimood goorta leer. Kow, bificli maa yuxarimu fiiha, waxyaaba iyada dhexdeeda in lala yimaado ay xaaraan tahay, haddii uu qofku la yimaado horta laashaka way buraysaa. Laba, waxa kaloo ay ku buraysaa bitarki maa yajibu fiiha, waxaa Ilaahay waajib yeelay ka tegitaankeeda. Salaada wixii Ilaahay qofka uu ku waajib yeelay, haddii wixii waajibaada uu qof ka tegana way buraysaa. Amaa ficlu maa yaxrimu fiiha, waxyaabaha salaada ku xaaraana ficilkeeda in lala yimaadaay wuxuu yahay alaklu washarbu camdan, qofku inuu kas wax u cuno, jeebka intuu kala soo baxo, ama buskuda noqoto ama waxay dooni baa noqoto. Wakadalika cabitaan, sharaab noocu dooni ha noqdo, salaaddu way buraysaa, laa shak, shaki kuma jiro, lianna ficil in lala yimaada ay xaaraan tahay buu la yimid, saasayna ku buraysaa. Waxay tahay marka alaklu washarbu camdan. Qaala Ibnu Mundir wuxuu leeyahy: ajmaca ahlulcilmi, waxay ku ijmaaceen calaa anna man akala ow shariba fii salaati alfardi caamidan, qofku haddii uu salaada faralka ah ama salaadaha faralka hatay doonaa noqoto kas cunno iyo cabis uu ku isticmaalo isagoo ku jira, waxa weeye salaadiisa waxba kama jiraan. Anna calayhi alicaada, salaada inuu soo celiyo ayaana sax. Waxay tahay marka wakada fi salaati tatawuc xataa cinda aljumhuur, shaki kuma jiro, xataa sunnaha dhexdeeda, lianna maa abtala alfariida, waxyaabaha salaada faralka ah dadka ka jebiyay, salaada sunnahana waa uu burinaya. Saas awgeed, ama idaa akala aw shariba jaahilan aw naasiyan falaa tubtilu salaatuhu. Waxay leeyihiin culammadu, haddii aanu aqoon u lahayn ama uu halmaamay ama uu ilaaweyba, salaadiisaasi ma burayso. Waxaana cala araajix min aqwaali ahli alcilmi huwa qowlu Shaaficiy walxanaabila, wakadalika laa tubtilu salaatu low ibtalaca maa bayna alisnaan ida kaana duuna alxamsa. Xataa saa oo kale waxyaabaha ilkaha ku hadhadha marka uu qofku aanu ogeyn ama anu waxa weeye aqoonteedaba u leyn ama u ilaawo, haddii ay ku tegto taasina waxba ma ka dhimayso. Waa sidaas siday qabaan culummadu. Waxaa kaloo salaada burinaya alkalaamu camdan fii gayri maslaxati salaa, waxaan ahayn waa ay burinaysaa inuu qofku hadal uu ku hadlo isagoo kas ugu hadlay. Fa can Zayd ibni Arqam qaala, wuxuu leeyahy: kunnaa waxaan ahayn natakallamu kuwa ku hadla fi salaati salaada, yukallimu rajulu minaa saaxibahu, qofku saaxiibkiisa ayuu la hadli jiray, dana gaarana ay ka wada hadli jireen. Wa huwa ilaa janbihi fi salaa, isagoo salaada ku jira, xataa nasalat, ilaa ay ka soo degtay. Intaanay soo degin weeye marka waqtigan uu sheegayahay Zayd ibnu Arqam.
Waquumuu lilaahi qaanitiin goorta ay soo degtay wixii ka dambeeyey, fa umirnaa bisukuuti baa nala amray baa uu leeyahay. Wanahiinaa can ilkalaami, hadalka waana laga nahiyey. Rawaahu ljamaaca. Fa in takallama, qofku hadduu hadlo isagoo ka jaahil ah xukunkan isaga ama ilowsho oo waxa weeyi ku hadlo, fa salaatuhu saxiixa, salaadiisu waa saxiix. Baaraka allahu fiik, maasha Allah. Sharaf Cabdullaahi, Sharaf Cabdulbaari saasaa qoray waayo. Marka waxay tahay, ikhwaani fillah, salaadaasi waa saxiix. Facan Mucaawiyata ibni Xakam Alaslamiyi qaala, wuxuu leeyahy: baynamaa ana usallii maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, mar aan dukanayay baa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa, idaa catasa rajulu min alqowmi, nin baa hindisooday jamaacadii salaada dukanaysay ka mid ah. Fa qultu, marka waxaan idhi baa uu leeyahay: yarxamuka allaahu, Ilaahay ha ku naxariisto. Faramaani alqowm biabsaarihim, dadku isha ayay igu wada qalluuciyeen baa uu leeyahay ama ii dabeen. Waa goortii hadda salaada laga baxay. Faqultu, waxaan idhi: thukila amma, maxaa hooyadiin gablantee, maa sha'nukum, war xaalkiinu muxuu yahay, maxaad iigu gubaysaan? Tanduruuna ilaya, aad ii soo wada fiirinaysaan, maxaan sameeyey? Dabeetana fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afqaadihim, bowdahooga ayuu nin waliba saa ula dhacay baa uu leeyahy gacmihiisa. Markaasaa falamaa ra'aytuhum yasmituunanii, marka aan arkay inay i aamusiinayaan ayaa, laakinii hase ahaatee sakattu, waan aamusay. Falamaa sallaa rasuulullah, waaba isla salaaddii dhexdeed, markuu salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dukaday, fa biabii wa ummi ayaan idhi, hooyada iyo aabbahay kugu furtee, maa ra'aytu mucalliman qablahu. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu iga waaniyey uu wax ii sheegay, markaasaan ku yidhi buu yidhi, aabbaha iyo hooyaday lagugu furaye, wallaahi maan arag baa uu leeyahay macallin ka hor iyo waxa weeyi isaga dabadii macallin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan, axsana tacliiman minhu maan arag baa uu leeyahay, qaabka wax u baro mid wax u bara. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa karahanii walaa darabanii walaa shatamanii. Wuxuu leeyahay imuu karin, imuu dharbaaxin ama imuu garaacin, imana canaanan ama ima waxaba yaraatee. Qaala, wuxuu yidhi: inna haadihi salaa, salaadani buu yidhi, laa yaslixu fiiha shay-un, waxba kuma habboona in haddiiba iyada la xidho lala yimaado oo min kalaami annaasi, hadalka bini-aadmiga ah, lianna Ilaahay baad la munaajoonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn ma jirto, waxaan iyada ku habboonayn in lala yimaada marnaba sax ma ahanayso. Innamaa hiya, salaadani bar waxay tahay baa uu leeyahy, altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'ati alqur'aan bay ka kooban tahay. Rawaahu Muslim wa Axmed wa Abu Daawuud wanasay. Amaa cadamu butlaani asalaati bilkalaam, salaada hadal haddii lagu hadlo inay burayso, huwa fii maslaxati asalaa. Falxadiis Abaa Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam insarafa min ithnatayn faqaala lahu, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam laba ka tegey, faqaala lahu Dulyadayn baa waxa uu yidhi markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad soo gaabiyey, laba rakacdoodna ka tegay, uu labana ka tukaday, u salaama naqsaday, ayaa waxa uu yidhi Dulyadayn, dadka intii iska degdegsanaa waaba baxeen oo albaabkay jiidheen.
Laakiin Dulyadayn baa waxa uu yidhi: "Qusirat isalaatu am nasiita yaa rasuula Allah?" Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi Axmed Jaarso, baaraka Allahu fiik, wuxuu yidhi: "Salaada, Nebi Allow, miyaa la gaabiyey mise waxbaad ka halmaantay ood ilowday?" Markaasaa waxa uu yidhi, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asadaqa Dulyadayn?" War Dulyadayn horta wuxuu sheegayaa ma dhabba? Salaadda horta waxa meesha ka muuqata mana lamana gaabin inay tahay, waa dareemaysaa, waa ujeedaa. Balse laakiin waxa uu yidhi waxa weeyi, waxa uu Dulyadayn sheegayahay ma dhabba? Faqaala annaasu: "Nacam," haabay yidhahdeen dadku, "Asadaq, run ayuu sheegay." Fa sallaa ithnatayni, labadii rakacadoodna waa uu ku daray. Haddii ay dhacdo marka sidaasoo kale, qayb dukato, qayb aad ka tagto, dabeetana laguu sheego, taasi maslaxadda salaaday ka mid tahay. Nebi Maxamed wuxuu sameeyey ayuun baan samaynaynaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kacay, waa takbiirtay, labadii rakcadood ee hadhanaa waa uu la yimiday, waana lala kacay oo waa la istaagay, waa la dukaday. Dabeetana fasajada mithla sujuudii buu sujuuday ama oo atwala, mid ka dheeraan badanba. Uma rafaca, dabeetana kor ayuu kacay, dabeetana laba sujuudu sahwi ayuu la yimiday. Ataxayaadkii dambe markii uu dhammaystay, halkii uu salaamo naqsan lahaa ayuu la yimiday. Haddaad salaamo naqsi ka gadaal aad dareentana, waad la imanaysaa. Marka ikhwaani fillah, waa sii wadaynaa salaadaasi. Salaad casar inay tahay ba waxa weeye culammadu ay ka hadleen. Marka falilaahi alxamdu, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Qof kastoo waxa weeye soo raaca ama horey noola joogay, horta waa ku mahadsantihiin. Cidda hadda noogu soo biirtay soo biiritaanka waad ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Waa sii dhammaystiri doonaa biidni Illahi alkariim. Haddase laakiin tanaan ku istaagaynaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Shareta iyo liketa iyo subscribe-ta xataa haylaawina, lianna inta hadda codkeennu uu gaadhay in ka badan si uu gaadho. Marka baaraka Allahu fiikum. YouTube-ka qolka aan ku leenahay, qolka dacwadda ayaa qoran, ama Siraaj qolka dacwadda ayaa qoran. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxa weyn la soo garab gala, maasha Allah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamullaahi calaykum.